Khasaaradii alxamdulilah, Ilaahay haddii kugu asturo mar labaad aana ku saarin waay.
Haa. You welcome, darling. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh, dhammaan waa idin jecelnahay.
Ku soco, Faadimo.
Qaraabo.
Baan idin daawanayay, aad baan u salaamaya Shakira, Faadumo iyo hablaha, si wacan baan idiin daawanayay.
Aan kaa qaadnay.
Laba xaalo Laba xaalo un baan usoo yar koray.
Biyo soo dhawaada.
Horta markaa shaashadii markaan garaacna waxaad leedahay hablaho madaxa iga garaacda, annagu waan fadhina xaggan kaa garaacna, annaguna waan garaacana baashila dadka la garaaca.
Maani dhinacyadana dib kaga garaacade.
Dee dhinacyadii madaxii bas markaa xataa shaashadda uun qaraacadhay, madaxa iyo afka iga garaacanaha odhan.
Meelaha bannaan.
Aad iyo aad.
Ta labaadna waxa weeyaan waniyow lifeku anigu anuu joogo meesha uu ban ayuu i tuuray. Marka mobilkaaga dib u tuur. Haddaa istada lifeka caadigaas wadwada soo gal, ma arkaysid sidii buu kaa noqonayaa. Cabdiqaadir ku soo qura Cabdiqaadir Royal, kabacdi waad imanaysaa, waadna arki doontaa insha Allah.
Intaan Edbiye hadalkiisa fahmin, xoogaa mar buu gaari ka yar dhacay, marka hadalkaa ku dhegdhega.
Awr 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 gaari maaha awr.
Waxaan idin fahansiiyo magaca Magaca ku qora Cabdiqaadir Royal ku qora, kadib pagekeyga kaaga, kadib live kaaga ka soo gal, caadi ku noqonaya.
Awr dhe awr. Ah, haddii kale Shakira waad kusoo qori kartaa, Faadimo, inta qofa lifeka saaran qofkaad doontood ku qori kartaa, lifeka saasaad usoo geli kartaa, laakiin gaari kama dhicina, awr baan ka dhacay waagaa yaraa.
Awr baa ku qaniinay.
Maya, baaskiil baad ka dhacday, Edbiyo.
May, waan ogaa waagu awrka ka dhacay oo awr raran buu ka dhacay.
Waar
Waa Edbiyo, aad baan kuu salaamay hoono.
Ku soco. Ku soco. Faadimo.
Soo dhawow.
Inoo bilow.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Sheekooyinka inoo wada hoostaa fadhiyaayo caawa waa qaylayaa, waa igu socdaa.
Waad ku mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay niyow qaadkiiba baan leeyahay niyow ma soo badsataa weliyi bliyotal midba mid ka daran. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa gabadhii ninka lugta ka goday inay ninkii iska furto, dabeetna Edbiye ay soo sheergarayso, aanu guursado, maasha Allah.
Haye, insha Allah, waa Edbiye iska qayl. Haye, thank you.
Haye.
Allahuma salli ala Maxamed. Faadima, ku soco.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Waaye si toos horta tii baan dhammaynayaa, gebagabay ahayd tii jacaylka looma tagay, walow durdaba YouTube-keena lagu soo tuuray, maasha Allah, dad aad u fara dhowdhowban.
YouTube-kan soo geliyey sheekada intii ay dhaaftay YouTube-ka ka daawada. Cabdiqaadir Royal ku qor, sheekadii ku dhaaftay YouTube-ka si toos ah dadan uga daawo.
Faadume walaal, anuguba wallahi caawa jacayl baa mantagi hayaa, jacayl baa sakaraad lah.
Waa caadi, anaa kuu jooga, aamu tahay waxba weyne. Okay, ku soco Faadima.
Markaasoo kale say u qabowda aniga aqaana, birif baa intuu saa maray diracsaa isaga yar hoos uga yar jiida. Waaye si toosaan ugu socday waana u xidhay. Tii horean dhammaystirayaa. Tii hore waxay maraysay inantii labaad markuu ninkii guursaday.
Isu Faadima u sheegay inta part one-kii ku dhaafay YouTube-ka ka daawan kartaan. Part two-gina waa kan. Part two-gina insha Allah waa soo dhigaynaa. Ku soco Faadima.
Tabaatasiinba habeen dambaa ka dhiga.
Habeen dambe mad ka dhigi?
Aada weyn, haddaba intaan wadaan ku soconaya. Part two-gii caawana habeen dambe ayaan ka dhigi doonaa insha Allah.
Okay, tan ku soco cusub. Haye, ku soco.
Waaye kabii baan
Maxaad u codayseen horta? Su aan asxaabta weydiinay. Part two waad u codayseen hadda mise sheeko cusub? Sheeko cusub waa qosolka, part two-gii ha ku socoto waa oohinta. Sheeko cusub waa qosolka, part two-gii ha ku socoto waa oohinta. Part two-gii ha ku socoto waa oohinta. Sheeko cusub waa qosolka. Sheeko cusub waa qosolka, part two-gii ha ku socoto waa oohinta. Sheeko cusub waa qosolka, part two-gii ha ku socoto waa oohinta. Waa la is erinayaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa la isbursanayaa. Ugu dambayn waxaa soo noqday majaajilaystii weynaa, sheekaagii weynaa oo caawa anu malayna ma soo laabatay marka waxa horta intaan ku haysiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Horta ma soo noqotay?
Jamacada meesha ku jirta waa idin salaamay.
Horta ma soo noqotay? Ha iyo maya?
Ahay, iminka waa kula joogaa. Waan kula joogaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Inta aan aqoon odaygan Murgax ama legendkan, waxa weeye tiim adkaateedii hore. Imse qofaa garanaysa? Wuxuu ka sheekeeyey waa sheekooyin waaliya, laakiin sheekooyinku waa soo wada celinaa. Habeen dambe ha maqnaanina. Sheekooyinkii Murgax midba miday ka darnayd baan soo celinaynaa. Imse qof baa hore u joogi jiray? Okay, Faadimo, waxaa la isku raacay. Faadimo ma joogtaa?
Si toosa.
Waxaa la isku raacay sheeko cusub part two-ga habeen dambe.
Aada weyn, aniga qudhaydu taasaan aada u danaynay. Asxaabtu dee waan isku dhex noolnahay, waan ku dhex noolay anaga ku dhex noolnahay.
Murgax sheekadiisana habeen dambe sheekooyinkiisu dhaaf. Horta Murgax soo dhowo. Horta Faadimoy, ma taqaanaa ninkan?
Aad baan u salaamaya oona u sara taaganahay. Maya, ma aqaan, laakiin mar dhow waan baran doonaa, dhiig baan si toosa uga qaadi doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay. Kabihii baan xidhay. Waxaan joognay waa kabuhu waa 91kii. Xaafad waxaan ku xaafadeedu waxay ahayd xaafad dhaqan, qalbi to qalbi haniya iyo dhammaantii madkaatiba. Xaafadeedu waxay ahayd xaafad dhaqan, nimcaysan, barwaaqaysan, laba qof Maraykan u jiraan, aad xaafadaha maasha Allaaga.
Lagu tiriyo.
Haye.
Dagaalkii sokeeyaa dhacay markay Soomaali birta isku qaadatay. Deedna waxaan u soo guurnay Kenya. Kenya markaan u soo guurnay, markaa inamadii walaalahayo ayaa noo waday processyo noo waday. Hooyo waa naga hadhay, aabe iyo aniga iyo gabadh habaryartay ah iyo ciyaalkii ayaa waxaanu nimi Kenya.
Haye.
Waxaan ahay tamaandho isku bislaatay. Waxaan ahay markay Faadimo 15, 16 ay jiri jirtay. Waa marka ugu badan ee inantu ay daydaydo qof ay nolosha la wadaagto. Ama sheeko ha ahaado ama guur ha ahaado xilligaasi.
Waa kow.
Inantu hadday xilligaa gaadho way isdhaqdaa, dirac iyagoo garad bay xidhataa, deedna waxay aragtaa inay gabadh tahay. Okay, tamaandho markaan noqday un gurigii joogo ayaa waxaan isbaranay xariif Maraykanka yimi.
Waa kow.
Guriguu yimaadaa.
Haye.
Deetana xoogaa waxaan arkay in wuxuun xaggiisa iisii jiidanaya.
Waxbaa ku jiidanaya.
Waxbaa iisii jiidanaya.
Haye.
Sheeko waa markii iigu horreysay, weli nin lama sheekaysan, weli maan soo samayn xidhiidh.
Haye.
Inanku anigoo markaa xaggiisa lay jiidanayo laakiin aan la hadlinoo thank you saare xishoo dumari igu jiro.
Naag nool. Sarah, thank you for your subscribe walaal. Haye.
Oo xishoo dumar iigu jiro ayaa waxaa dhacay inuu isagu igu yiri, ka waran haddaan kula sheekaysto? Okay baan ku odhi, aniga qudhada dhinacaaga u soo socday. Inankii waan sheekaysan, inanku waa shalmad raac, maalinba inan cusub buu guriga la yimaadaa.
Haye.
Tii dhaqaaqdaaba waa tiisii, shalmadii sii socotaba waa ka daba taga.
Haye. Waa jeeg oo kale camal ama Muxiidiin oo kale. Sida Royal masaakiin maskiin maaha.
Raggaasi waa masaakiine, inamadaa walaalaha ayaa gelin.
Haye. Adigu haa un iska dhadee maxaa lacag bay kugu qoraysaa adigu.
Deetana Deetana ay ku tirine.
Haye.
Deedna waxaa dhacday inankii saasuu shalmad raac u yahay, inantuu arka buu daba ordayaa, waan masayrayaa markaa. Ma odhan karayo way hablahan u daba socotaa, xidhiidhkaygu ma uusan mudee mu gaamurin.
Muuna dheema.
Waan masayrayaa, way iigu yaraa adag tahay inaan aan ka hadlo hablahan daba socda, inaan sii eegana way igu adag tahay.
Haye.
Marka waxaan is leeyahay wuxuu iska wadanaya ha iska wato, xoogaa damac baa igu jira oo ah haddii laynkan waxaan walaaladiin idiin wada ay hagaagi waayaan, kaniba ha ku guursado xaggaa iyo Maraykan ha kuula kaco.
Haye. Ninkaas ma Royal Bashal ma raaci mise waa Muxiidiin?
Taasi
Kolley Royal bay soo wada qorayaan layda ku dhifay.
Waa rooya, anigaaba idinku horreeyey. Deedna
Layda ku dhifay. Waa Muxiidiin soo wada qora. Aad iyo aad.
deedna
Laakiin way jeceshiin aniga magacayga kolley soo qoraysaan waan ogahay. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday inankiisaanu sidiisugu ahayn ayuu maalinta dambe wuxuu yiri waan ku soo doonayaa.
Haye.
Waan ku soo doonayaa, xaafadda u sheeg. Haye baan ku idhi. Xaafaddii umaan sheegin markaa. Xoogaa waxaa ii yar galay armaad intaad xaafadda u sheegto uu ku soo dooni waaya. Ilaa intuu isagu ka imanayo iska aamus.
Haye.
Sidii haddii aan u aamusanahay oy muddo ka soo wareegtay wiig iyo badh ayaan maalintii dambe kulannay.
Haye.
Markaasaan ku uri sodii iga lahaa waan ku soo doonayaa. Maadan xaafaddii u imanay? Markaasuu igu yiri ma khasab baa in lagu soo doono si dee qof ku yasayoo kale?
Ma qasab baa in lagu soo doono?
Isagaana igu yiri waan ku soo doonayaa, xaafadda u sheeg wiig iyo badh ka hor.
Innaa lillaah.
Xaafaddii umaan sheegin, waxaan siri bilow haddii aad u sheegto xaafadda uu ku soo dooni waayo ay ceeb kugu yara noqotaa.
Wallaahi fariid baad ahayd iyo bille iyo talle. Haye.
Wiig iyo badh kadib baan kulannay. Markaasaan ku idhi sodigii igu lahaa waan ku soo doonayaa, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaasuu yiri ma khasab baa in lagu soo doono?
Haye.
Si kibir iyo isla weyni xoogaa ay ku jirto. May khasab maaha, ma saasaad garatay? Haa, saasaan garto, hadal igu kuleyliyo waan iskaga imi. Waxaan go'aansaday markaa xidhiidhkiisii inaan step step u jaro, maadaama aanu qofkan ku soo doonayn wuxuu kaluu kaa doonayaa maxay noqon kartaa? Xidhiidhkii markaan step step u jaray, laynkii baa noo hagaagay, Maraykan baanu nimi.
Haye.
Maraykanka markaanu nimi ayaa waxaan isbaranay inan kale.
Haye.
Inankii kale haddaanu isnaqaano markaa weli kii jacaylkiisii baa igu jira kii hore. Kii horena wuu joogaa markaa magaalada. Inanka markaa inaan isbaranay inankii hore ee aan xidhiidhka lahayna gabadh buu guursaday isna.
Igu lahaa ma khasab baa in lagu soo doono. In yar kadib baa markaan xidhiirkiisii u jaray, gabadh buu markiiba guursaday.
Haya.
Inan baanu isbaranay, inankana way isyaqaanaan, egaskaygii hore way isyaqaanaan. Deedna waa ka masayroo yiri, seed inankaa u baran kartaa, saad ula hadli kartaa? Soo ma ogid anigu qofkii u horreeya sheeko ku baray inaan ahay?
Haya.
Dee walaas adiga guursaday maaha. May, dhib male haddaan guursaday. Iminka naagtan furay, tan ma inaan jacayl u guursaday baad mooday? Adigan ku jeclaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa ninkii shalayna ku lahaa maxaan kaasoo doonaya, soo maa?
Aada weyn, waa isagii.
Alla walaal, waan yeelan ha odhan, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Maya, maan yeeline, xumaynaan isagii ku xumaynayo ayaan kii kaloo aan hadduun isbaranay guurka ogolaaday.
Haye, gabadh nool, gabadh nool soo qora, gabadh nool.
Kii kale
Haye.
Kii kale markaan guurka ogolaadeen hadduun isbaranay ayaan la aqalgalay. Arooskii waa looga yeedhay, maadaamaanu isku reer heer maxay isku ahayn, reer Qansax ee kii hore egaskaygii. Arooskii waa laga soo casuumay, meherkii uu yimi, arooskii uu yimi. Inankii kale aanu isla aqalgalnay. Inankii kale markaan isla aqalgalnay, inankan jacaylkumaan guursan ee kan maadaama shalayna saa ku yiri adigoo jooga gabadh kalena guursaday ku xumee ayaan u guursaday.
Haye, Shacni, thank you walaalo for your subscribe. Intaan subscribe noo saarin waxaan rajaynaynaa inaa caawa noo wada saartaan. Aad iyo aad Thank you intiina saartay.
Aada weyn.
Allah ha idin sharfo. Dadkaa gees lagu yahay. Ku soco Faadimo. Faadimo, intii sheekadaa wado 20 qof ama 10 qof hadday ugu yartaha saaraan. 10-ka qof ee sheekada intay socoto saara madaxay noo saaran yihiin. Waayo waa qof ka jawaabay. Yaa codsigayga aad iyo aad.
Baaqayagii asxaab gooniyana waanu ka dhigan doonaa. Waxa dhacday markaa inankii markaan isla aqalgalnay, inankan maaha inaanaan jacayl guursaday, inankani maaha inaanaan xidhiidh badan yeelanay. Haba imaba xumayne, first babygii baan u qaaday. First babygii markaan u qaaday, xanuunkii xaalad dumar markaan galay ayaan ninkii nacay.
Haye.
Wuxuu iila ekaaday wax tuur leh, sanku qallooco, kala jeedjeeda, madax weyn, bidaar leh, balaayuu iila ekaaday markaan xaalad dumar galay.
Marka walacday.
Haa.
Ninkii bahal buu ekaaday.
Bahal buu iila ekaaday.
Haye.
Waxaan ku idhi xaafadayadii ii dir, intaan aan xanuunsanayaan xaafadayadii tage. Isaguna ima rabo, xaaskiisiyo cusuboo dee hadda uun soo guursaday, weli igama xiisa dhicino, ma rabo inaan ka tago. Waxaan isku khilaafnay idir iyo kuma dirayo.
Haye.
Waan ka soo tegay, waxaan ninkan warqadii halayga qaado.
Haye.
Warqadii baan ka qaatay.
Waa kow.
Warqadii markaan ka qaatay ee aan gurigaygii joogo ee aan umulay ayaan waxaan sii talo maxaad gurigaagii ku dumisay? Markaasaan waxaan xusuustay gurigaygii in xanuunkani haddana isagii baan eedaya. Waxaan leeyahay xaalad dumar baad ku jirtay, way uu kuu fahmi waaye oo markaa tiri gurigaygii ii dir uu kuu diri waaye.
Haye.
Qaladka ma gabadhaa le mise ninkaa le? Soo qora idinku.
Yaa.
Qaladka gurigaasi ku dumay ma gabadhaa leh mise ninkaa leh?
Ow. Su'aal xumaa. Dee gabadhaa le balowkaasay ninkaa soo qoraan. Wallaahi oo bilaa oo talaahi hadday ninka soo qortaan caawa waa isdilaynaaba.
De xaaladdu muxuu u diri waaye?
Ninka ah.
Muxuu u diri waaye? Tankiyoona muxuu u diri waaye? Gurigoodii ugu diri waaye. Way u sheegtay xaafadeedii ii dir bay ku tiri. Ninkaa le kuwaas habluhu cadaaladii ka taliya tii madkaata baa la dhaa dadkan runta kama leexdaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwana way waalan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Thank you,
Ninkaa qaladka le waa oohinta, waa qosolka. Gabadha qaladka le waa oohinta. Gabadha qaladka le waa oohinta. Ninkaa qaladka le waa qosolka.
Ninkaas gabadhani xaaladdu marbay gashay, bahal buu ula ekaaday, inuu gurigooda u diraabay ahayd.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Xaq iyo xaq dara way isku taageerayaan kuwani caawa. Yaa.
Xaaladaas dee dumarkunbaa fahmaya xaaladaa markay dumarku ku jiraan waa xaalad adag.
War meeshaan rag ma joogaan miyaa horta niyow? Meeshaan rag ma joogaan miyaa?
Waa afartankaa oohinta taabtay dee, afartankaa oohinta taabtay waa ragde.
Yaa.
Ilaa anigaa qosolka idiin taabtay my team, aad baad u mahadsantihiin, cadaaladdaa taqaana, adkaati ciyaar laydinkuma bixin. Deedna waxaa dhacday
Laakiin bal subscribe un saara weeye tobankaa sheekeynayso. Subscribe ha ilaabina, subscribe. Qofka ugu horreeya magaciisa ku dhawaaqayna, ka ku-xiga waa ku dhawaaqayna, ka ku-xiga si fiican noo soo dhaweeya. Yaa waa 10-ka qof ee ka faa'iidaysanaya tiimadkaati subscribe saaray inta sheekada socoto. Yaa nasiib u yeeshay oo jannada aanu saa gacanta uga sii gelinaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ku soco, Faadma.
Waxa dhacday gurigii markuu iga soo dumay oon gurigaygii joogo oo aan umulay ayaa waxaan galay qof waxaan iska noqday boarding oo kale ah, aan dadka raacayn, asxaab rabin inay la kulanto, guriga uun iska joogta. Yacni kii koowaad ee aan jeclaaday noloshii saasuu igu noqday, kii labaad ee aan nolol la wadaagay gurigaygu waa kan si yaro fudud ku burburay. Waxaan iska noqday qof guri gudihii iskaga jirta.
Haya.
Hal inana markaa abtigay ah oon abtiga qaraaba aan nahay ayuun baan saaxiib la ah, kaasun baan la hadlaa, u sheegaa xaaladayda. Marka wuxuu igu dhahaa godkan ka soo bax, isfurfur, dadka laga hadal, dhex gal, ee qof ee social oo bulshada ku xidhan noqo. Laakiin aniga waxaan ku haystaa inaan halkaa ku jiro, inaan cid la hadlo ma rabo, inaan nin dambe la sheekaysto ma rabo, inaan ilmahaygaa yar gurigaa inaan ka shaqeeyo, khalaas, waxba ima dhaafsiisna.
Haya.
Markaan muddo halkii ku jiray ayaan maalin maalmaha ka mid ah baaltoogaan geli jiray Messengerka iyo Facebook. Ayaan Facebook waxaan ku bartay inan.
Haya.
Inanku wuxuu igu yidhi reer Amerikaan ahay, laakiin Qatar baan joogaa, qolada shidaalka qoda ayaan ka mid ahay. Thank you.
Anisa Waa wareey Anisa, thank you walaalo, gabadh qurux badan waa tahay. Follow baa ku soo siiyey, laakiin private baa ku jirtaa. Privateka ka bax, lagugu dhufay ma ku dhihi karee. Privateka ka bax. Thank you. Soo dhaweeya inantaas, team subscribe, inantaa ii soo dhaweeya. Anisa qurux, Anisa dheeman, halii soo dhaweeyo. Ku soco.
Inankii markaanu iska baranay Facebooka iyo Messengerka Filsan, thank you.
Waa wareey Filis, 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 soo dhow. Waa wareey Filis baa timaaday ugu dambeyn.
Phyllis.
Gabadhii iyadana mucjisada ahayd waa soo timaaday. Filis, soo dhow. Thank you Filis quruxleyda. Ku soco.
Halkan inankii markaanu iska baranay halkii Facebookii ahayd ee uu igu yiri reer Amerikaan ahay, laakiin halkaasaan ka shaqeeyaa Qadar, ee waxaan ahay qolada shidaalka qoda, oonu inankii wada hadalno, habeen iyo maalin wada hadalno, oonu jacaylkii u dambeeyey isku qaadnay.
Haya.
Waa kii u dambeeyey hadda aan midi ka dambeyn oon bashis ku nahay.
Haya.
Ayuu igu yiri waan imanayaa, waana ku guursanayaa. Markaan imaadno gurigaan wada goglo, guriga markaasaana goglanayno, waxaan ku goglanayno naqshada, waxba waan ka wada hadli jirnay.
Haya. Filisay, waxaad samaysaa haddaad i maqlaysa aniga, bax lifeka meesha ka soo gelin, magacayga ku qor, kadib markuu page kugu soo baxo lifeka halka ka soo gal, caadada kugu noqonaa marka. Haya.
Halkii markaan inankii aanu bashis ku nidhi oon waa waxaanu ka sheekaysanaynaa un Messenger call oo aanu isjeclaanay oo aanu bashis ku nahay oo aanu gurigii naqshadii guriga aanu sharaxan doono naqshadiisii dejinay oo aanu nolosha dambe aanu sawiranayno, wax kasta noo sawiran yihiin, ayuu wuxuu igu yidhi waan imaanayaa. Waxaan tii horta waxaan u baxayaa baddaan gelayaa, shidaalkii baan doonaynaa, waxaa laga yaabaa in network aan ka tago. Markaan ka soo noqdo dhowr wiig baan maqnaanayaa, waxaan imanayaa Maraykan, markaa waan ku guursanaya. Guurkii baan ku heshiinay, meherkii, wax kasta meel baan isla dhignay.
Haya.
Labadii wiig ee uu maqnaa ayaan gurigii goglay.
Haya.
Gurigii baan goglay.
Adaa sii gogoleyba?
Haa, gurigii baan goglay.
Adoo lacagta bixinaya?
Anaa bixiyey lacagtii.
Dee walaal, hablahani xaggay joogaan waaye? Ilaahay baan idinku dhaariya, hablahan xaggay joogaan? Ragow, waa ragow.
Thank you, Musa.
Hablahan ma aragteen idinku? Anigu waxaan ma arkine, anigu hablahanaa raadinaya. Aamina Cabdullaahi, thank you walaal, soo dhowow. Aaminaha la soo dhaweeyey, subscribe, new subscribe, ha la soo dhaweeyey hablahaaste tiimadkaati. Dadkan hablahan xaggay joogaan niyo laydinku dhufeeyey?
Gurigii baan goglay.
My Mastererios gerow libaaxi aawayta adigana lagu dhufeeyey. Hee.
Gurigii baan goglay. Gurigii markaan goglay ayaan gurigii sharaxay ee aan sugayo qofkaan nolosha la wadaagi lahaa oon jacayl saa u da'ayo oo farxadeeda farxad dhashay, dhoola caddeynteeda afka inaan isku qabtaba aanan rabin.
Hee.
Ayuu maalin ila soo hadlay.
Hee.
Wuxuu igala soo hadlayaa een wuxuu igala soo hadlayaa meelahan laga isticmaalo khadka kombiyuutaradu yaalaan.
Hee. Hee.
Markaasuu wuxuu igu yiri isagoo ila hadlaya asalaamu calaykum. Calaykum salaam, fiican tahay? Haa, ee xageed joogtaa? Haddun baan ka soo baxay baddii shidaal qodistii oo weli maan iman Maraykan oo weli halkaygii baan joogaa.
Hee.
Inan baa ka ag hadlay markaa. Inankan ka ag hadlaya wuxuu sheegayaa address iyo lambar buu qof u qoraya iyo magac. Addresska uu qofka u qorayaa waa Maraykanka.
Markaasaan ku iri, oo xaggaad joogtaa? Markaasuu yiri, meeshaydii baan joogaa. Oo inanka ka ag hadlaya waa ayo? Waxa weeyaan inankayga ag hadlaya waa inaanaan meesha ka wada shaqeyno, xaggaa iskala nimiday. Xoogaa markaa shaki baa i galay. Abtigaygii yaraaye saaxiibka la ahaa ayaan ku iri, adreeska iyo lambarkaa eego. Adreeskii lambarkiibuu adreeskiibuu Google gareeyey. Adreeska waan garanayaaba buu yiri, waa inan saas la yiraahdo, halkaasoo kaasoo halkaa jooga. Inanku ma waddankaasuu joogaa? Ma joogo, halkanuu joogaa. Okay, waxaan ku idhi, waxaad ku tiraahdaa intaad inanka hadda isgaranaysaan wacdid, ninka hebel la yiraahda mataqaana. Kii baa la wacay, sidii baa loo weydiiyey. Wuxuu yidhi, hebel waan aqaanaa, xaas baa halkan u degan, laba caruurana uu leeyahay. Markii hore aniga imuu sheegin inuu Warda Xaashi ninkeedii yahay. Waana ninkii aan guriga u sii gogladay, aan u sii diyaar garoobay ee arooskiisa ee noloshiisa aan rabay inaan ku biiro. Okay, gabadh baa halkan u degan iyo laba caruura, xaas buu leeyahay, halkan uu joogaa. Wixii baa isku kii qaban weyday.
Waa ninkii guriga u sii gugulatay.
Haa, ee igu lahaa badii Qadar baan ku jiraayo, shidaalkii baan qodaya.
Bal Ilaah baan idinku dhaariyo, anoo halkaas ka fadhina guri layma sii gugulaya nin qadar iyo been iyo gabdho iyo yaa. Maxaa idinka qaldan dumaro? Maxaa idinka qaldan laydinku dhibay? Ku soco.
Waaya, waxaan ku idhi halkiiba horta muraara dilaac iyo qalbi jab bay igu noqotay. Abtiyaa isagii wacay, wuxuu ku yidhi, waryaah, gabadha hebla la dhaho mataqaana? Haa, waan aqaanaa. Maxaad gabadha beenta ugu sheegtay, qalbiga uga jebisay, guri sii gogle oo sii tiri, sii diyaar garow u tiri, adigoo halkan jooga aad u lahayd halkaasaan joogaa, midda kale aad xaas adigoo le beenta ugu sheegtay? Waa ka yidhi, waan khaldamay, waxaase khalad bay ahayd. Waxaan rabay inaanu sheego adigu wixii dee rag ku meeraysan jireen ayuu ku meeraystay. Aniga waxay igu noqotay mar labaad qalbi jab. Waxay igu noqotay gurigii markaan xaggan eegana gogashii aan isaga u diyaariyey baan arkaya, xaggan kale markaan eegana alaabtii arooska isagaan u diyaariyay inaan ku soo dhaweeyaan arkaya. Noloshii gurigii waxay igu noqotay mugdi.
Ma soo iibsatay markaa xitaa dharkii hurdada?
Wax kasta, wax kasta waan soo iibiyey.
Dharkii hurdada macalaa?
Haa, waxaan islahaa Surprise, waxaan islahaa isaga xitaa waan soo iibiyey.
Isaga ma soo iibsatay xitaa?
Waxaan islahaa surprise uga dhig gurigan diyaarsan markuu yimaado, bes meherka uun ha sameeyo, khalaas, qofka doonaysa laabtaada toos soo galo. Ee hadda iyo kow guri soo iibiyo, hadda kow guri soo gogol, noloshaa dheer ba ha gelina. Yacni heerkaan anigu sugayeen, sawiranayeen, filayay iyo halka uu igu noqdayba waxay noqon weyda, wax isqaadan waaye. Muraara dilaacii meeshii waan joogi kari waaye. Guriga xaggan haddaan eego oo gogashii isagaan ugu talagalay, xaggan kale haddaan eego oo maryihii isagaan ugu talagalay, xaggan kale haddaan eego waa weelkii isagaan aan rabay inaan cunto qurux badan ku siiyo. Dhinac kastaba isagiibaa iiga muuqanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xaaladaha ku jeexjeexay.
Si toosa ii jeexjeex.
Kadib markii ay xaaladuhu jeexjeexeen.
Deedna waxaan sameeyey, waxaan tegey, tigidh baan goostay, Dubay baan tegey si aan maskaxda u soo dejisto. Xaafadayadii buu yimi. Inan walaashay wuxuu ku yiri, meeday? Waxay ku tiri, Dubay bay aaday. Iyay ugu tagtay, hoteel bay degan tahay. Hoteelka adreyskiisa, magaciisa, lambarkiisa, wixiiba ka soo qortay. Diyaarad buu iga soo daba raacay, Dubay buu yimi. Hoteelkii, qoladii hoteelka ayaa isoo wacay. Waa xilli subaxa aan hurdo ka soo kacay oon is leeyahay suuqa ma tagtaa, shopping ma ka soo iibsataa. Haddana is leeyahay xoog qoraxda xoogu kulul maanta iska joog, hadhow aad baxdid. Aan isku hayo inantireed ay ii jiifto. Ayuu qoladii hoteelka hoos iga soo wacay. Markaasuu igu yidhahdeen, qofka hoos kuu jooga. Waayo qofka hoos ii jooga yuu noqon karaa? Anaa isa sii weydiinayay, waan dhaadhacay. Ninkan weli life umaan arag, sawir mooyaane.
Life maad arag ma ninkan guriga u gugulaysay?
Haa, umaan arag life oo khadkaan iska baranay, khadkaan ku heshiinay, khadkaan iska jeclaanay, jacaylka inta la eg khadkaan ku abuurnay, weli life kumaan arag.
Gabadhan ma dhima dhiman ba ma qof caadi ah? Bar soo qoray dadku. Qof caadi miyta Guri bay sii gogolatayba, maba arkinba ninkaba. Bal royal bay arkaysaa ima iskaga u gogosho. Maxaa dhibay? Baddaa geliyey. Haye.
Waxaa dhacday in aan hoos markaan u daadegay aan arkay, waan gartay, marna waan ka naxay, marna waan ku farxay. Waan ku farxo, qofkaad jeclayd markuu hortaadii soo istaago waad farxaysaa, farxad baad dareemaysaa aanad adigu samaysan xakamayna karay.
Haye. Haye. Hmm.
Marna waan ka naxo, beentuu ii sheegay ayaan xasuustay.
Haye.
Waanu israacnay, meel baanu yar fadhiisanay, deedna wuxuu igu yiri: "Adigan kaa daba imi, wax kasta waan dhammaynaynaa, inaan ku raali geliyana waan rabaa. Waxaan doonayaa inaan i raacdid ood soo baxday inaad yarna soo kaxaysatid."
Haye.
Waxaan ku idhi: "Hadda inanta yareedna ma soo kaxayn karayo, laakiin galabtaan ku raacaya, galabta waqtiga ay kaalay." Waay. Waxaan u sii labistay.
Siduu u ekaa markaa? Siduu u ekaa ku weydiiyeen?
Yaa dee nin iska caadiya, sawirkiisa saan ku arki jiray unbuu ahaa.
Siduu u ekaa ku weydiiyeen? Haye. Xasuus markaa ma gashay markaa mise waa cadhaysantay weli?
Mhm. May, cadhada waad ilaabaysaa qofkaad jecleyd markaad aragto. Si kastuu qofku kuu dibindaabiyey, haddana markuu hortaada soo istaago oo si dhaba qofka u jeceshahay, cadhada waad ilaabaysaa.
Ma garaysay?
Why not?
Ilaa waa jacaylkaagii.
Ilaa jacaylkayga. Dabeedna waxaa dhacday inaan galabtii ku idhi, galabtii siday tahay sidii u dambeeyeysay u sii labistay.
Hmm.
Inantiri sii taagay, anigu isa sii taagay, saa isku sii bahalkeeyey. Doqsiga igu istaaga 5 sano xadhiga isagu yahay aan kadinka ka dego raacay.
Hmm. Hmm.
Wuxuu ii geeyey maqaaxi aad u cunto macaan, ilaa hadda cashaduu maqaaxida iga soo siiyey ma ilaawo.
Haye.
Maqaaxidii baan tagnay, casho khataru noo dalbay, halkii baan ku sheekaysanay. Wuxuu ii soo saaray saddex fargal oo dahaba.
Haye.
Mid ka mid ah magaciisaa ku qoran.
Haye.
Wuxuu igu yidhi: "Tani waa raalli ahaanshahaagii, waa xaalmarin, inaad iga raalli noqotaan jeclahay, waana rajaynayaa."
Hmm.
Markaas waxaan ku uri: "Maxaad haddaad naga qabto been iigu sheegtay?" Markaasuu igu yidhi: "Hadda waxay noqonaysaa inaynu dee isla gogaalaysano haddaad hadda halkaa ila gasho, laakiin iminka keliya waxaan rabaa inaad raalli uniga noqoto, aanad wax kaliya i weydiin."
Haye.
Fargalkii magaciisa ku qornaa ayuu ii geliyey.
Hmm.
Anigii baa markaa maskaxdayda waxaan ka saarayaa inaan xasuusto inuu naa qabay. Noloshan quruxda badan, qofkii aan jeclaayo ee hor fadhiya, hadiyadahan fanigaa, cuntadan aan cunayan inaba caadi ahayn, ma rabo inay iga qarsanto.
Hmm.
In gabadhii intaan xusuusto ay iga jiidha ma rabo. Anigaa maskaxda ka saaraya, waxaan ka dhigayaa maskaxdaydii qofkuna inuu aniga qofkaygii keliya yahay.
Haye.
Halkii markay sidii ahayd habeenkii soo noqonay, haddana 7 casho ayuu habeen kasta casho ii geynayay, habeen kasta hadiyad gooniya, habeen kasta hadiyad nooc kala ah, habeen kasta casho nooc kala ah.
Hmm. Hmm. Hmm.
Waxaan ku jiray 7 casho oo farxada baan soo qaatay.
Haye.
Waan soo noqday anoo faraxsan oo qanacsan oo xanuunkii, xumadii iyo khiyaanadii uu khiyaamay wixiiba soo ilaabay.
Hmm.
Gurigii markaan ku soo noqday oo aan faraxsanahay oon is leeyahay wuxuu qabaya ha qabee, haddaad uu ku guursanayaa, khalaas, noloshu hadday kuu dhammaystirmaysaa,
Hmm. Hmm. Hmm.
ayaan araggiisii dib u waayay.
Yeah.
Taleefankiisii ma dhacayo, isagii dib umaan arag.
Please maca sonkor soo qora. Please and please and please. Please maca sonkor soo qora. Qof aanay aqoon bay guriga u sii gogoshay, maryihii hurdada u sii golasay, way ogaatay inuu khiyaamay, haddana markii dambe iska ogolaatay, way hagaraysay, way soo dhaweysatay, wuu ka cararay. Abaalkeeda ahaa. Abaalkeeda ahaa. Bal anaa joogay may soo kaxaysato, bal aniga may soo wacdo. Bal may keliya ta 119 royal baa soo baxay may soo wacdo. Hee. Ku soco.
Halkii markaan inankii waayey ee haddana waxay iga bilaabantay nolol kaloo adag. Haddana waxaan ku noqday godkaygii.
Mm.
Godkii baan ku noqday.
Mm,
Halkii baan dib ugu laabtay, halkii baan isxidhxidhay, asxaabu ma tago, cidu ma tago.
mm, mm,
Anoo halkii muddo ku jiray oo abtiga igu yiraahdo soo bax, miskiin baa tahay, qalbi xabxab baa tahay, cidna qalbigaaga ha siin, qof dambe qalbigaaga ha siin.
mm.
Gabadhi kun bay la sheekaysataa, kow bay ka raacda. Ha ku ekaan nin keliya ta buu leeyahay marka abtiyo. Inamo badan la sheekayso, kii naftaadu ka qancisa ka raac.
Waa lagu dhiirigelinayaa markaa, xoogaa nolosha baad ka dhacday, waad ooyeysaa markaa.
God baan galay gebigaygaba, kama soo baxo guriga. Guriga gudihiisa qorax ma arko, banaanka uma soo baxo, kadinka ma soo istaago.
Uba.
Waxaan ooyin baa qofkaad jeclaydoo aanad araggiisa maqlayn, codkiisa maqlayn, meel uu caalamka ka dhacay aadan war u hayn. Oo intuu farxad 7 casho oo nolol qurux badana intuu ku soo siiyey.
Waa runtaa.
Habeen kasta casho lagu kaxaynayay, habeen kasta fargal dahaba, habeen kasta hadiyad qaaliya, habeen kasta dhayman lagu keenayay. Markii aad timaadeen wadankii islahayd noloshii wixii hore ilow, wixii khalad ee dhacay indhaha ka qarso. Haddana qofkaaga aad dib u weydo.
Mm.
Xanuun intee la eg ba dareemaysa?
Walaal waan ooyin walaalo. Biyo ma koog yaalaan?
Haa, waa xaalad adag walaahi.
Ab walaalo. Habeenada qaar xasuus sanqadhii libaaxa iyo codkii libaaxa ma xasuusan jirtay?
May, xaggaa isla maanaan gaadhin. Haygarayn iyo sidoo kaliya maanaan dhaafin.
Okay, intaas ma xasuusan jirtay marka?
Haa, noocashadii quruxda badnayd afka iigu guri jiray, hadiyadihii wanaagsanaa oo siin jiray, fargalkii magaciisu ku qornaa oo farta ii geliyey. Waanan marna iska saarin, oon saa u daawanayo. Noloshii quruxda badnayd, 7 casho waxay ahayd calaashan aanan hilmaami karayn.
Haya. Dad badanaa soo qoray lifeka ma aragno. TikTok problem baa jira. Magacaygan ku raadiya. TikTok problem baa jira. Haddaad lifeka weydaan magacayga ku raadiya. Kadib haddaad maqli weyda xitaa laftirkeeda ka bax, magacayga ku qor, kadibna soo gal. Boost meesha pagekayga marka dhex timaadis ka soo dhexgal, caadi ku noqonaa. Haye.
Halkii markay sidii ahayd, aftiyo uu leeyahay nolosha hore u wado, ha u joojin qofkaa tegey. La sheekayso rag badan, ee suuqa gal, inan qurux badan baa tahay.
Hmm.
Halka haddaad marto baabuurta oo dhan baa isku dhacaysa. Maxaad saa u samaynaysaa?
Hmm.
Maxaad saan isugu xidhaysaa uu leeyahay.
Walaal hal mar isug. Xamdaha haddaad maqlayso waxaad samaysaa go out, TikTok dhan ka bax, magacayga searching garee, meesha live kuna ka soo gelin, searching garee magacayga, kadib pagekayga ku keenaa, kadib live ku dhufa, caadi ku noqonaa. Ku soco.
Halkii markay sidii ahayd ayaan maalin baxay. Supermarket baan tegey. Waxaan rabay inaan adeeg ka doonto. Inan baa markaa ka soo baxay.
Mm.
Inan baa ka soo baxay supermarketkii.
Mm.
Inankii markuu ka soo baxay Soomaali buu ahaa. Markaa isha qaac baan ku siiyey inuu Soomaali yahay, uuna ii eegayay. Deedna waan iskaga soo jeestay. Laanna qof markaa inay dad eegto, inay dad raadiso, waxaas ay ku seef garaysantay baan ahayn.
Mhm.
Anoo markaa sii socda waxaa iga soo horbaxay. Markaa anoo sii socdo sii gelaya waxaa iga daba yimi inan aanu reer Kenya isku ahaan jirnay. Inankii baan isa salaamay.
Yeah.
Inan aan reer Kenya isku ahaan jirnay. Inankii inan Soomaaliyeed baa iga soo horbaxay. Xaggaasoo kale uu marayay, ishaan qac ku siiyey. Waan iska sii socday markaa.
Mm.
Markaa anoo sii socda ayaa waxaa iga daba yimi inanaan reer Kenya isku ahayn.
Haya.
Inankii aan reer Kenya isku ahayn baan isa salaanay oo maadigii baa ii waran, fiican tahay, lambarkaaga si aan kula soo hadlay. Lambarkaygii baan siiyey. Lambarkaygii buu qaatay. Gaari buu markaa halkaasoo kale yaalla buu fuulay. Inankii show aan hore u arkayay halkaa marayay baa isna gaariga saaran. Inankana gaariga inankaasi markuu fuulay buu ka soo degay oo waddadiis yaqaano saaxiib ah.
Mm.
Marka inankan aan arkayay isha markii hore qac ku siiyey ayaa wuxuu yidhi gabadhaasaan ka helay Soomaaliyeed, aan lambarkeedaan raba inaan ka soo qorto.
Haya.
Kana uu maqlayay isagaa soo degay lambarka iga qortay. Keebaan xiriir la samayn doonaa? Bal idinku soo sheega.
Labadii nin baa isku ka haystaba.
Aada u weyn.
Kow adkaatay xaaladaha Faadimo jeexjeexay. Faadimo Tamaandha laysku haystaa caawa. Faadimo Tamaandho iyo waayaha. Ku soco.
Deedna wuxuu yidhi markuu gaarigii ku noqday buu ku yidhi inantaad lambarkeeda raadinaysay anaaba lambarka ka soo qortay oo waan aqaanaa.
Mm.
Oo ma aqoon baad u leedahay? Haa. Cabaar markuu aamusnaa uu yiri gabadha adigaaba yiri gabadhaasaan raba inaad lambarka ka qortay, way uu kaaga hoos baxay saaxiibkaa.
Mhm.
Ayuu ku yidhi taleefanka ii dhiib, deedna lambarkii ugu dambeeyuu qortay ayuu ka seef garay.
Mm.
Haya.
Gurigii baan iska tegey gooray habeen ahayd. Markaa uu wareystay malaa gabadha waa ayo xaggaas ku taqaaneen maxaa la dhahaa waa tuma wixii buu sheegay. Habeenkii markay ahayd buu isoo garaacay. Inankii markaa aan reerkiniya isku ahayn maahay, waa inankii kale.
Haya.
Markuu isoo garaacay la soo hadlay ugu yiri heblaayo hebel hebel ayaa lagu dhahaa, xaggaasaad joogi jirteen, xaggaasaad degantihiin, intaas halkan joogtay, waan ku garanayaa, waxaan rabaa inaan xidhiidh kula sameeyo.
Haya. Mhm.
Qof dee i garanayoo kale uu iila hadlay.
Haye, dee dadka dhan waxay leeyihin leefka mana aragno, mana waxna ma maqalnaa.
Waxba ha arkine ma maqashaan, muhiimaddu waa inaadna maqashaan uun.
Ma maqlaan dadka badan aan maqlan.
Bal soo qora.
Dad badan waa maanta dhan ay soo qoreen, waa la socdaa, marba qof u jawaabaa.
Kaamirada haddaan furo talo may arki doonaa, may maqli doonaa?
Maya, waxaan u malanaa ma meeshaas maaha inay banaanka u baxaan waa.
Ay soo galaan.
Haa, laakiin keliya tinta baxdaan ha soo laabanina, magacayga ku qora ama magaca Faadma ama ka Shakira halkaa ka soo galo.
Waan maqalnaa bay leeyihiin.
Idinku dee kuwana way maqlaan, laakiin dad badan oo kale aan maqlayn oo ogay inay maqlaan. Dad intii banaanka u baxday markii hore o dhan baan maqli karin marka soo noqdaan. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday inankii markuu sidaa yahay uu ila soo hadlay, xidhiidhkii ila sameeyey, xidhiidhkii baan ka aqbalay. Marka xidhiidhkan waxaan uga aqbalay kii hore ku ilow.
Haya.
Kii ku ilow baan xidhiidhka uga aqbalay. Dabeedna markaan muddo kii wada hadlaynay oo aan dee ku kibrayo, aan markaan doono taleefonka ka qabanayo, markaan doono aanan ka qabanayn, qof qalbiga ka dhaawacan aan ahay.
Haya.
Naftuna ay leedahay kan la sheekayso si aad kii hore ugu ilowdo maskaxdaada uga maydhmo. Oon markaa go'aansaday nin kastoo salaamu calaykum dhahay inaan la sheekaysto.
Haya. Nin kastoo hee.
Salaamu calaykum dhahay inaan la sheekaysto ayaan markaa go'aansaday si aan kii hore maskaxda uga maydho oon uga saaro.
Haya.
Calaykum asalaam wuuna Salmaan. Ayaa waxaa dhacday halkii markay sidii ahayd ayuu maalin igu yiri weekendiya waxaan rabaa inaan wada kulanno caawo.
Haya.
Waayahay baan ku idhi. Hooyaan uga tegay inanta yareed baan hooyo uga tegay, iisii hay baan ku idhi inanta yar.
Haya.
Waan baxay, meel baan isugu tagnay. Inanku waa inan qurux badan, dheer, maasha Allah ah. Calaashaan qofkan niyadda ku hayn jiray markaan aan isiraahdo inaan nooceeyaad mustaqbal rabtaa inaad la wadaagto, qofkii niyaddeedu sawiran jirtay weeyaan. Inankii waan ka helay, laakiin stiil ma rabo inaan xidhiir runa la sameeyo.
Dadka dhan wax ma arki leeyihin, waa waalatay.
Inan
TikTok waa waalataa. Yaa ku soco, laakiin maxaa qaldan caawa? Waxa ma arko, waxana ma maqlo.
Maqlaa.
Haa. Meeshaashada haddaad si fiican u garaacdaan walaal wuu hagaagaya.
Wartiimka horta ma maqashaan?
Dee hablahaygii sharafta badnaa iyo inamadeenii.
Anigo baryahan gacmaha ma baruuray ku haystaan ma aqaano.
Please, waxaan idinka codsanaa habeen kasta shaashada garaaca saa u lahaa, wallahi waa daalay. I cannot more. Wax intaa ka badan ma samayn karo. Wax badanaa ku dhaafay waa run, laakiin mar la arag iyo xamde iyo shaashada walaa ku nasta oo iska sheegareeya, u fududaana bahalka, u fududaana oo gifti yar marba soo dira, u fududaana bahalka dhan baa fududaanaya.
Oo TikTok yar ee Rihaan ay soo dirayso. Thank you. TikTok yar ee Rihaan soo dirayso ubaxa ka daa.
Ubaxa xitaa way cuslayna ka daa ubaxa TikTok yar soo dir. Ah, TikTokta Rihaan soo dirayso kale soo dir.
Ha, TikTok yar ee Rihaan soo dirayso.
U fududaana.
Okay weeyaan. Mhm.
Ma fahanteen? Laakiin haddaad iska daawatidun mushkilad weeye.
Aada weyn.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ku soco Faalmo.
Inankii markaa aan rabo inaan oo dee uu noqday inankii qofkii maskaxdayda ay sawiran jirtay oon ka helay, laakiin aan doonayo inaanan nolol la sii wadaagin oo inankan ay leedahay naftu ha isku dhiibin sidii kii hore oo aan la socdo.
Thank you guys. Haya.
Laakiin daqiiqad kasta, sikin kasta, wax xisa minute haddaan isaa isha aan isugu qabto uu taleefankayga soo garaacay. Mar kasta uu rabo inuu la hadlo, mar kasta uu doonayo inuu ii sheekeeyo, boodinkii iga saaray, wehel ii noqday, mar kasta ii garab taagan yahay, isdhex galnay.
Haya.
Ayaan maalin wareysan ku iri tinkiyo hablaha quruxda badan TikTok soo diray shaashadu inoo fudaydinaya.
Haya.
Ayaa waxaa dhacday inaan maalin ku iri noloshaada iiga sheekee.
Wuxuu igu yidhi waxaan ahay Warda Xaashi ninkeeda, gabadh baa halkan ii degan, xaas baan qabaa, laakiin gabadhaa jacaylkumaan guursan, adiga se waan kaa helay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa tiri?
Haa, wuxuu igu yidhi Warda Xaashi ninkeedaan ahay, xaasa halkan ii degan, xaaskan kumaan guursan, jacayl kumaan guursan, laakiin adigaan ku jeclahay.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin xaasku qabay dafiray. Mala sii sheekaysan leedahay? Nin hablo ma xishootaan wallaah. Mala sii sheekaysatay markaa?
Muu dafirina, wuu sheegay. Haa.
Isagu laabtoobkii aanu iga jabin iska dulqaaday. Maxaa dhahday walaalo?
Hayo, waa anigoo raba inaan la sheekaysto, laakiin haddana aan is leeyahay Warda Xaashi ninkeedii weeyaan, ama teed aanan u hayn una hayo ama teed.
Hee.
Ayaa waxaa dhacday inuu maalin hooyadii ii geeyey. Kayf, thank you.
Kayf, thank you for your subscribe walaalo. Hee.
Hooyadii maalin ii geeyey, deedna hooyadiis wuxuu ku yidhi hooyo u sheeg inaan jeclahay, waan u baahanahay gabadhan, waad ogtahay inaan jeclahay, u sheeg. Markaasuu hooyadii ku tiri hooyo ku jecel yahay inankaygu. Hooyadii markay sidaa igu tiri ayaan ku uri waayahay. Markaa waxaan go'aansaday inaan jacayl ka aqbalo lana wado.
Hee. Hee.
Muddaan iska indhatirayey, muddaan iska indhatirayey, muddaan raba inaan ku ciyaaro, markastaan rabo inaan ku ciyaaro ku jeesjeeso, isagu jacayl buu iisii qaadayay, wuu iisoo dhawaanayay. Thank you Noor.
Hee.
Markasta jacayl buu ii qaadayay, markasta uu iisoo dhawaanayay, markastaan ku ciyaaro, markastaan ku dheeldheelo, markasta aan ballan beena u sheego, markasta isagu uu iisoo dhawaanayay.
Hee.
Anigana waxay ku noqotay jacaylkiisii bidaari sibiq bay kugu gashaa bay igu noqotay.
Hee. My girl, libax baa isku geyna maxaa waaye? Xabiibi, quraxe lagu dhufay. Saas mad Ohio ku joogtay Seattle ku dhex wareegaysa. Hee. Ku soco.
Sidii markay ahayd ayaa waxa dhacday oo inankii aan xaggiisa u batay, aniga qudhiisu xaggiisa u sii liicayo weekend kastaba maya thank you.
Maryan Cali, thank you for the subscribe walaalo. Soo dhow flowna ku soo siiyey. Inta subscribe-ka noo saaraysa thank you. Allah ha idin sharfo. Ku soco.
Oo aan inankii xaggiisii u badanayo weekend kasta hooyo ilmaha yar kaga tago oonu casho u baxno, day isku raacno, jacayl halkii u dambeysay aanu marayno. Kii hore markaa aan ilaaweyba oo aan kan hadda la duulayo. Oon is leeyahay kii hore mabuu ahaynba jacayl kii aad guriga u guglaysay u sharaxaysay guriga, kaasi malaa wuxuuba ahaaba ka helitaan, waa kan jacaylka dhabta aan is leeyahay. Ayaa maalin teleefonkayga la soo garaacay. Waxa soo garaacday xaaskiisii. Aan ka qabtay waa gabadh. Halo, waa tii soo cayday. Igu tiri binti suuq. Yaa binti suuq, maxaa ninkayga ku daba dhigay?
Waa runteeda.
Markaasaan ku uri binti suuqda laftirkeedaan ahay. Oo binti suuqdii ninkaagu daba socday baan ahay. Waata haddana markay cayday haddana iyo calaacashay ku tiri walaaloy ninka waan jeclahay, carruur baan u hayaa, iiga hadh, ii daa. Markaasaan ku uri dhegeyso, anigu ninkaa ku qabin ma ihi, hana ii calaacalin aniga. Isaga
Shaashadda 10 daqiiqo bal garaaca. Waxaan waa ku dhegdhegayahay. Shaashadda garaaca. Oo libaax meeshaa madow saa soo dhex mariya oo diyaarada dhex mariya laydi ku dhifay.
intanaad aniga iigu leedahay
Hee.
aad oo aad waxaad samaysaa intanaad aniga i leedahay calaacalkanaad aniga ii calaacalayso, isaga u calaacal, ninkaaga u calaacal.
Hee.
Inantii sidii baan kaga kala tagnay. Inantii weerar bay soo qaaday, xaafadiisii bay la hadashay, dadkii oo dhan bay ku kicisay, naagtaasu igala socda, iga reeba. Deedna isaguna uu markaa ku leeyahay, isagoo ila joogo intuu waco, walaalo dhegeyso, waan ku qabaa, xaaskaygii baa tahay, stiil inaan ku xumeeyo ma rabo, waad ogta anigu jacaylkumaan guursan, waa likaa siiyey. Ha iga hor istaagin aniga nafteyda qofkay rabto, anigu gabadhan aan jeclahay.
Ma gabadhiisuu ku leeyahay?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Hee.
Oo ay xaaladdu halkaa marayso, oon aniguna isagii xoogu jeclaaday, nafta iska daba socoto isaga. Ayaa kii saaxiibkii ee markii u horreysay lambarka iga qoranay isna lambarka ka soo xadayay baa ku yidhi gabadha waan la sheekaystaa, ninkaa kalaa la sheekaystaa, hebel baa la sheekaystaa, anigaa la sheekaystaa.
Kugumaba eeka keliga.
Haya.
Deedna waxaa dhacday tinkii huna mareen. Deedna waxaa dhacday ina uu inankii masayr bilaabay: taleefankaaga ii dhib, yaa ku soo garaacay, xaggaa tagtay, xaggaad martay. Aniguna adduunka waxaan ugu necbahay su'aalahaas oo kale.
Haya.
Waxaan sameeyey inaan anigoon guriga joogaan ku dhahdo waan baxay, banaankaan u baxay, ee qofaa i raacay, qofaa ila socday, si aanan uga yeelin inuu i abayuuso oo yiraahdo yaad raacday, yaa doo laysku kaaya soo dirayo, waan arkaa in lagu soo dirayo, laakiin inaan tuso inaanan ahayn qof u joojinaysa hadalkiisa.
Haya.
Maalintii dambe isagoo meel maqaaxiya fadhiya ayaa gaadhiga shirkiisa isagoo bahal wiila ii fadhiyo ayaan soo agmaray.
Mm.
Wuu arkay, anna waan arkay.
Mm.
Wiilkii baan soo dejiyey, waan ku soo noqday. Wuxuu igu yidhi halkaa wiilkaasi fadhiyo ama anaa kuu fadhiyi jiray ama adaa aniga ii fadhiyi jiray.
Mm.
Maantana qof kalaa fadhiyey, wixii lii sheegayana way caddaatay. Halkan farxad baan ku wada fadhiisan jirnay kursigan aan ku fadhiyo maqaaxidan caawa, laakiin murugaan la fadhiya.
Mm.
Kaamana aan filanayn anoo sidaas oo dhan kuu jecel inaad saa qalbiga iiga jebinayso.
Haya.
Marka aniga hadalladaa uu ileeyahay waxay ila tahay rasaaso ila dhacayo, calashaan aniguba isaga xoog baan u jeclahay.
Ilaahay baan ku dhaariyay, gabadhan ma waxbay jeceshahay? Mise horta gabadhan waxaa kaa qaldan hablaha sheekooyinka qaar ka soo qaadan, anigu waa ka xanaaqaaniyo
Waxaa dhacday inankii inanka markaa tenkiyoona inanka markaa aabihiis ayaa hanti kaga dhintay Suudaan, deedna xaggaasuu tegayey, hanti dukaamo iyo wax saas uu tegayey.
qaar ridaya. Haya. Mm. Mm.
Maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yiri waan tegayaa, safar baan gelayaa, halkaasaan tegayaa, dukaamadii, hawlihii, umuurihii xaggaasaan tegayaa, sidaa ula soco.
Mm. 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 Haya.
Waxa ii bilaabmaysay nolol madow, waayo qofkii labaad ee aan jeclaaday, nolosha xoog ku jeclaaday, ayaa iga tegay, weliba annagoo xaaladayadu aanay fadhiyin oon isku xanaaqsannahay.
Haya.
Uu tegey airportka, markuu saa uga duulay ayuu lambarkii iga xidhay.
Waa ninkii imsaada kaa tegey markaa? Afraad mise saddexaad?
Kii aan iska furay ee caadi u guursaday marka lagu daro waa kii afraad.
Bulaacad. Haya.
Dhacay. Waxaa dhacday inuu inankii taleefonkii iga xidhay.
Mm.
Waan garaacaa, ma qabanayo, waan garaacaa, taleefonkiisii lama heli karayo.
Mm.
Haddana godkii baan ku noqday. Waxaan haystay markaa notebook yaroo uu isagu lahaa oo wax ku qorqoran jiray ayaan haystay, uu isagu iiga tegey. Xusuusay wax ugu qornaayeen.
Mm.
Lambar baan ka helay walaashiis ah. Lambarkii baan garaacay oo walaashii heblaayo miya? Haa. Hebel ma kula jooga? Haa, uu ila joogaa, waan kugu dhiibaya. Heblaayadii baa hebel iigu dhiibtay. Hebel waa jacaylkayga.
Mm.
Markuu iga qabtay halow uu igu yidhi, anna halow aan ku idhi.
Mm.
Cabaar buu aamusnaa, aniguna cabaar baan aamusnaa. Wadnuhu markaa xoog buu ii garaacaya.
Haya.
Isagana wadnihiisa garaaciisa taleefankan ka dhex maqlaya.
Yaa.
Wadnihiisa isagana garaaciisa taleefankan ka dhex maqlaya. Calashaan si isagana wadnihiisa.
Way iska way iska sawiratay marka lagu leeyahay qofkaas waa sanbac, qofkaas wuu xanuunsan yahay marka lagu leeyahay, wuxuu is leeyahay wadnahu sidana ku garaacay, qofka kalena lagu garaacay. Waxa ku leeyahay waa gariirkiisan maqlayaa bay tiri, gariirkiisa waa keeda wey, jacaylkiisa gariirkeeday maqlaysaa lagugu dhufay.
Marka
Waa markaan ku leeyahay khasaaradda wareegta. Hee.
halkiiba wadnuhu saa ii garaacaya, isagana waan dareemaya inuu wadnihiisu garaacaya.
Mm,
Markaasuu igu yidhi soo ma ogid waxaad igu samaysay, maxaad ii soo garaacday?
mm, mm.
Halkii baan isku ooynay.
Khasaaradda khasaaraddaa ruxmaysa khasaaradda ruxan.
Halkii baan isku jacayl weeyaan, waa jacayl weeye.
Mm,
Halkii baan isku ooynay, waan isku barooranay, cabaar baan isku calaacalnay.
mm, mm,
Taleefonkii walaashii buu u geeyey, laakiin nasiib darro kumaanaan guuleysan inaan xidhiidhka sii wadno.
mm, mm,
Muddo markay sidii ahayd oo aan inankii aan ka samri la'ahay, ilaawi la'ahay, habeenkii haddaan seexdo uu hortaagan yahay, haddaan soo jeedo uu i garab fadhiyaa, haddaan indhaha kala hayo waxaan moodayaa inuu isagii hortaagan yahay.
mm, mm, mm.
Taabo markaan israahdo waa gidaarkii.
Adigoo hurdad isleeda waa wiilkii ku ag jooga, waa taabanaysaa gidaarkii, waa taabanaysaa.
Haa.
Marka inna wax kiniinima kuu socdeen?
May.
Weli ma lagaa naxiyey?
Mm-mm.
Ilmaha markaad dhalaysay digtoorku si qaldan khasaaradda ma kaaga soo dhuftay?
May.
Inna berigaad miyiga joogto wax dameeri ma ku qaniine?
Miyiba weligay ma arag.
Awr ma ku jiiraa?
Awrba weligay ma arag.
Bajaaj ma ka dhacday?
Weligayba ma raacin bajaaj.
Acuudu billah, kiniin khaldan baad cuntay marka. Ku soco.
Maaha, waa jacayl dee. Deedna habeenkii mararka qaar baan anoo rabeynaa isagii aan ahaa Muuse le sariirta ka dhaca.
Ya. Waxay tiri habeenkii anoo hurda aan qarwa aa Muuse sariirtan ka dhacaa bay tiri. Madaxay u dhacday marka. Ma fahanteen? Marka dileeyey psychology, cilmiga psychologyga waxaan waad fahmaysaa qofkan inaan qof caadi ahayn. She is not normal. Jacaylkaa biyo dhigay. Teeda kale qasaaladdu hadday raagta ma aragteen qasaaladdu she need in dabka la geliyo.
Xasuus baan
Qasaaladda haddii ay raagto dabka laga saaro way xumaanaysaa. Qasaaladdu waa in dabka ku jiro. Ma fahanteen? Ku soco qasaaladda ay.
Xasuus baan galay.
Aad iyo aad.
Adigu dhaqdhaqaajinaysaa, adiguna xaasid baa tahay.
Caadi waay walaal. Jacaylka habeenkii marka adoo hurdaa tiraa Muuse sariirtaad ka dhacdaa.
Haa.
Haya. Mm.
Waxaa dhacday muddo kadib, muddo markaan sidii ku jiray, muddo markaan sidii ku jiray, anigaa nasiibku iga xun yahay, maanigaa qof aan caadi ahayn.
Wallahi su'aal fiican ay soo xasuusiyeen. Markaad dhalatay ma lagugu eedaamay dhegta?
Haa, waa laygu eedaamay, reerkaygu wadaaday ahaayeen.
Ducaysantii hablaha walaashay Hani, we miss you. Haya.
Markaasaan waxaan is leeyahay talow noloshu maxay adiga kuu xumaysaa? Nasiibku muxuu kaaga xumaadaa? Qofkii nolosha kula fahmi lahaa goormaad helaysaa? Goormay noloshaadu hagaagi doontaa?
Haya.
Intan hore nolosha saan kaaga xumaatay, tolonta dambe say kuu noqon doontaa? Su'aalahaanoo isweydiinaya habeenkii seexdaa. Markanaan seexdo oo kale Muuse ay hortaagan. Haddaan soo jeedo oo hortaagan yahay. Cuntada cun markaan tiraahdo isagii baa dhex fadhiya. Ma cunto Muuse dhex fadhiyaan cuni karaya?
Haya.
Sidii marka muddo ahaa ayaan inan kale isguursanay. Inankii kale markaan isguursanay, inanka waan sheekaysanay, waan isguursanay. Marka waxaan ugu talagalay inaanan jacayl la samayn, inaanan jacayl dambe samayn, inaan qofkii igu yiraahdo salaamu calaykum calaykum salaam, walaa guurdoon ma tahay? Haa, khalaas aan guursado.
Ya.
Waayo kaan jeclaadaaba waa kan iska tegaya, kaan jeclaadaaba wanagan isfahmi waayena, kaan jeclaadaaba waa tan dhimbiil daba nala dhex dhigaya.
Maxaa tiri hay? Igu soo celi kuma maqlin walaal macan.
Inan baan Inan baanu isbaranay, inankii baan guur ku heshiinay, waan isguursanay.
Mise cisho istaqaaneen? Ya.
Dhowr wiig.
Gurigaagu diyaar buu ku ahaa farni waxa dhan ku yaaleen diyaar aduun baad uu kaa maqnaa.
Haa, waanu isguursanay. Inankii wuxuu ii noqday inaan jacaylka wax ka yaqaana. Wuxuu ii noqday inaan romantiga. Wuxuu ii noqday inaan xuduudaha si fiican u xidha. Wuxuu ii noqday inaan wax kasta ii dhammaystira. Wuxuu ii noqday jacaylkii, moodadii iyo raxmadii la sheegi jiray guurka dabadii ayaan isaga ka helay. Wixii horaan ku jiray wax khiyaali bay ahaayeen. Nolol qurux badan baan galay. Guri qurux badan, jacayl qurux badan, sawj qurux badan, carruur yaryar oo qurqurux badan, wax wada qurux badan.
Ha.
Laakiin dhibaatada ay haysataa waxay tahay kii markaan maqaaxi ugu soo galo sidii qof naxay oo kale ayaan noqonayaa. Isaga qudhiisa anigoo keliya ta maaha. Isaga qudhiisu hadduu maqaaxi aan isugu soo galno oo kale sidii qof ku naxay oo kale ama haddaan isagoo fadhiyo soo galo uu iska baxay oo kale weeyaan. Laakiin ninkayga hadda waan jeclahay, gurigayga waan ku qanacsanahay, xaafadayda waan ku faraxsanahay.
Nin aad u qurux badan oo wixii hore isoo jajafayba nafsi baxoodii ayuu Ilaahay i siiyey. Sheekadaana gabadh baa
Xuduudda markaa ma silig buu ku xidhay, silig?
Aada u weyn, mid korontaa weliba aan dhaafi karay.
Intaanan murgaxna soo dhaweyn, iskana sheekaysan xoogaa.